Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo maalmahanba safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti, maanta waxa ay booqdeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, ayagoo halkaasi kulan kula qaatay Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Bare. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah, waa Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga labada wasaaradood, iyo sidii looga hortagi lahaa fikradaha guracan ay adeegsadaan kooxaha maafiyada ah ee khawaariijta, taasoo lagu maran habaabiyo dhalinyaro badan oo Soomaali ah maskaxdooda, iyadoo laga been abuurayo diinta Islaamka ah ee suuban. Wasiir Robow oo warbaahinta la hadlay ayaa aad u ammaanay dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo wiilashooda ugu hiiliyey in ay amniga dalka Soomaaliya ay sugaan kana mid noqdaan ciidanka nabad ilaalinta u joogto Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Booqasho ku nimid shalay Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha shaqiiqa aan nahay. Runtii waxaa aada noo soo dhaweeyey walaalkayga dhigayga Wasiir Muumin iyo rag mas-uuliyiin ahoo oo la socday. Si runtii diiranoo walaalnimo ah ayaa naloo soo dhaweeyey, waana waxay Jabuuti macruufka ku tahay. Runtii annagu Jabuuti waxay noo tahay dowladnimada hadda u dambeysa oo Soomaaliya ka jirta, waa meesha laga yegleelay Arto, waad garanaysaan. Xataa ciidamaa noo joogo oo nabad ilaalin ah, kuwa Jabuuti la mid ma ahan ciidamadaas oo iyagu Heelo Walaal baa la dhahaa oo magac kale ay leeyihiin. Runtii marka beledkaasaa nimid oo nalagu soo dhaweeyey. Waxaa socodka iyagu wuxuu ahaa inaan wasaaradda dhigayga aan ka faa'iidaysano khibaraadka waqfiga, zakada iyo si guudba waxyaaba say u shaqayso, iyo inaan khibraad ka qaadano, aan isweydaarsano khibaraad oo runtii iyagaana wax badan aan arday u noqono oon ka faa'iidaysano ayuu socodka iyaga ahaa. Si diiran baa naloo soo dhaweeyey. Maantana xafiiska wasiirka ayaan joognaa. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Si walaal loo soo dhaweeyo si ka sarreyso ayaa haddaan dhahayninba walaal ka sare, waalid si loo soo dhaweeyey camal aa naloo soo dhaweeyey. Aadna waan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti, dowlatan wa shacban, madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo runtii ku suntan badbaadada Soomaaliya, Soomaaliya badbaadinteeda iyo dib u dhiskeeda. Aad baad u mahadsantiin.
Cabdijabaar Saifudiin, raadiyahay Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Jabuuti.